Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa xaqiijinta amniga deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, halkaasi oo muddooyinkanba ay ka jirtay xaalado khalkhalgelin karta amniga magaaladaasi. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax, ayaa booqday taliska ururka 27aad ee ku sugan magaalada Garbaharey, halkaasi oo ugu jeediyey khudbado dhiirigelin iyo sidoo kale amaro ku saabsan ilaalinta shacabka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa ciidamada ku bogaadiyey heeganka iyo geesinimada ay muujiyeen, isagoo xusay in waajib qaran ay ka saaran tahay difaaca shacabka Garbaharey. Wuxuu sheegay in laga doonayo in ay u diyaargaroobaan howlgallo qorsheysan oo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Ugu dambeyntii, taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamada ka mamnuucay in rasaas si khaldan loogu rido, taasi oo ku sheegay in shacabka ku dhaqan magaalada Garbaharey ay ku abuuri karto khalkhal amni iyo sidoo kale waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.